Dabaaldegaagiye soo degay, soo degay, waa dabaaldegaagiye soo degay, soo soo. Wuxuu doonayaa doonayaa dahab iyo xariir buu doonayaa, soo soo. Wuxuu
Jaamac baryahan dambe oo dhan heesihii iyo fanka wuu yaraystay amba wuuba iska daayeyba, laakiin waxa uu haddana caan ku yahay qasaa'id badan oo nebi ammaana iyo allabarya ayuu qaadaa. Bal hadda qaybtii intii hore ee fanki iyo heesa waxaynu ku soo xidhaynaa qasiido uu inoo qaado isla fanaankeenii Jaamac Tubeec Waka.
Haddaan ahay dad islaama, dee waxaa loo baahan yahay marmar in nabiga lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Marka qasiido yar oo aynu hadalkii badnaa iskaga maydhno. صل يا ربي على مصطفى كمن على صل يا ربي على مصطفى كمن على أحمد نبينا الذي الله. صل يا ربي على مصطفى كم أحمد نبينا الذي الله الله بارك نبي إبراهيم أيوة إشارة بشارة نبي عيسى هو نبي سقالوريو إشارة هو نبي تضباه بدوا بوا. صل يا ربي على مصطفى كمن صل يا ربي على مصطفى kii qur-aanka akhriye lagu aaminuwa, kii qur-aanka akhriye lagu aaminuwa. Waxa uu odhanayaa amarkii Alluwa, aqoon buu ku arrisho indhegaaladuwa. صل يا ربي على مصطفى كمن nebiga qofkii arkaa ku ildoogsaduwa, nebiga qofkii arkaa ku ildoogsaduwa. Ilaysnuurayo adduunyada iifiyowa, ilaysnuurayo adduunyada iifiyowa. Madiinuu ku aasayo qabrigiisuwa, madiinuu ku aasayo qabrigiisuwa. Ilaah baa mahadaalo imaamkeenuwa. صل يا ربي على مصطفى كمن عاد، صل يا ربي على مصطفى كمن عاد، مصطفى كمن على مصطفى كمن عاد، مصطفى كمن عاد. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Waayahay, allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Qaybtii hore halkaa baynu ku joojisanaynaa. Bal hadda iminkana waxaynu u tabinaynaa fanaankeenii kale ama majaajilaystaheennii Sooraan, isna kaalinta iyo wixii noo haya caawa ayuu noo soo bandhigay. Kusoo dhawow.
Waa dhowahay. Marka hore dhalinyarta sharafta leh ee ka soo qayb gashay xafladdan abwaanka Jaamac Saleebaan Tubeec, xarunta dhaqanka ee Hargeysa, dhammaanteedba horta waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, halkan anigu waxaan u imi run ahaantii xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Haddii la heli lahaa goobo kala duwan oo sidan oo kale ah ay bulshadu isugu timaado, waxaa laga yaabaa inay waxyaabo badani baaqsan lahaayeen oo sida tahriibta iyo shaqo la'aanta waxay lagaba maarmi lahaa baan u malaynaya. Waxaanaanu leenahay oo runtii aanu leenahay xukuumadda Somaliland bulshada maanta ha u abuurto xarakooyinka noocaan ay qofkuna abuuri karo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin xarunta dhaqanka cidda gacanta ku haysta ee soo abaabishay. Waxaan kale oo dib ugu noqonayaa Jaamac Saleebaan Tubeec waa nin abwaana, waa nin abwaanintii hore ka mid ah. Anigu Waxaan wax ka dhigay laba riwaayadood uu leeyahay. Riwaayad waxaa la odhan jiray Isaseega Jacaylka, oo waa riwaayadihii ay ku jirtay Ha Burburinin Wacadko ay ku jirtay baa ka mid ahay. Riwaayadda kalena waxaa la odhan jiray Deeq Ilaah iyo Jacayl Daacada. Koonfur baanu ka dhignay taa, halkan maanu keenin, laakiin tan Hargeysa iyo meelahan oo dhan waanu ka dhignay. Taa hore Jaamac Saleebaan baa actor ka ahaa, Shimaali Axmed Shimaali baa actor ku-xigeen ka ahaa, Nimco Yaasin baa ka ahayd actarad. Dee Hargeysa waxaanu ka dhigay 9 habeen bay ka socotay tiyaatarka. Aniga oo hamigaygu ahaa dhallinyarta halkan isugu imanaysa xarunta dhaqanka ee Hargeysa, haddana Jaamac Saleebaan abwaanka oo la ii sheegay caawa halka kan inuu marti inoogu yahay, waan ka maqnaan kari waayey aniga laftigaygu. Halkan wuxuu ka sheekaynayey heesii hore iyo kuwii dambe siday noqdeen. Waa runtiisa de amba waxaan arkay inaan qaadaya sida rucubka naasaan hadba soo ruxaayo qosol qaadayaan dee arkay oo dee waa caadi tahay. Marka waxa weeye, run ahaantii waxaa la odhan karaa 2020-ka maxaa lagu heesi doonaa? Dee qaawanigula hees baa la odhan doonaa iyo dhamaaday dhar xidhashadii waxa waa laga tegaya sida ay marayso marxaladdu. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta fanaaniinta ee heesa, fanku wuxuu ahaan jiray wax dhaqan leh, wax lagu daydo, wax qofka bini'aadmiga ah ka turjumaya, wuxuu isagu isu qaadaya may ahayn. Waxaad arkaysaa nin fanaana ama gabadh fanaanida oo bilmatel soo heesaya ee wuxuu qaadaya waxay kulli wada leeyihiin waa ku jeclay anna waa kaa daran. Dad 80%na waxbaa dhex yaallo, inta isjecel 20% maaha dunida. Inay ka turjumaan bay ahayd marxaladaha dhex yaalla dadka aan isjeclayn haddana isdoonaya. Qaar baa hantii kala dhex taal, qaar baa reerkooda isu diidan yahay, qaar baa la kala fogeeyo, midba meel lagu tuuray, waxbaa jira. Kuwaasaa u baahantay in laga heeso. Laakiin waa ku jeclaya, waa kaa daranahay, dee maxaa naga soo doonteen haddaa? Markaa waxaan odhan lahaa, waxaan arkay mushkulad kaloo kusoo kordhay heesihii. Ninku wuxuu leeyahay heblaayo iyo hebelow, labadooda quraale dee heeska markaa inana la dhegaysan maayo, inan kale la dhegaysan mayso, waayo dee waa kuwii magacaabayba, waa hebladan unde iyo hebelkan. Laakiin waxaa ka dhaxayn lahaa wax kale oo ay bulshada. Markaa waxaan leenahay fankaa dhalinyartaa ka tala qaata fankii hore wixii ka jooga, qaabkay ku shaqayn jireen u shaqeeya. Bulshadu waxay idinka faa'iido, war bulshadu waxay idinka faa'iido. Heesaha aan ku wanaagsan, nin baaba iminka soo baxo, shaqo cusub helay, la yidhaahdo Cabdi Good, kaalin hor le buu helay oo shaqo ah oo waa gebigiisoo meel wanaagsan bay maraysaa. Wuxuu ka sheekaynayaa uun maalinba heeskii la qaadulay oo male kaana bal kaana kaasuna muxuu shaqo hor le buu helay, xaami weeye suugiisa shaqada. Marka waxa weeye, run ahaantii waa in la odhan karo wuxuu daba taagan yahay sugaantii iyo dhaqankii Soomaaliya lahay oo uu leeyahay war ka daaya sidaa, war halkaa ka joojiya. Waa markaa waxaan leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin xafladda sidaan usoo cabirtay dhallinyaroy. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sidaa abwaanintiina u dhegaysanaysaan dhallinyaroy. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin annagana sidaa noo soo dhaweyseen. Aad iyo aad baanu idinku salaamaynaa. Aniga laftaygu abwaan baanahay dee khatar oo samada laga soo hidhisay baa ya. Haddaba waxa isweydiin lahaa anigu abwaan maxaan ku ahay? Waxaan ku ahay gabayadii dadkii hore oo dhan baan leeyahay anigu, waana iska leh. Salaan Carabe iyo Cabdillaahi Suldaan Tima Cadde iyo waxay ku gabiya anaa leh, iminka anaa sheegta. Hadda igu qabsanaya, idinka igu qabsanaya hadda. Waxa weeye qofkii igu qabsada isagii wuu dhintay, ma nin dhintaa gabay u baahan? Annagu hadda maxaan dhahaa? Wixii hore oo dhan bay wada yidhaaheen, halkaanu ka bilownaa. Marka dugsi male qabyaaladii waxay dumayso moojaane, duniyo hoosba waanugu dhigay, waa dendhaganaanaa leh oo sameeyey. Ma burcadibadeed baanay haddaa gabayadii hore qaatay abwaan may burcad gow. Waxaanu idin leenahay suugaantii hore waktigu malaa wuu gebagabu ku dhow yahay.
Aad iyo aad bay ugu mahadsan tihiin. Salaan Carrabey anigaa leh. Ya Salaan Carrabey gabayadiisa anigaa iska leh. Dee yaa siiyey? Waxay siiyey haddama nin dhinta baa gabay u baahan. Xataa kuwii Sayid Maxamed Cabdille Xasan anaa leh, anaa leh. Sayidka anaa tirin lahaa imika haddaan berigaa tirin. Ya waxaad garatay maaha yowle gabayadiisa anigaa leh. Waa wixii dadka hadhay melihiye waxaan una sheeganayaa, laakiin dee gabay lama kala dhaxlo. Waar anaa leh, aniga waa ku adkaysanaya. Heesaha khatar baan ku ahay, cajaayib. Dad baa imika waxaa lagu yidhaha meelaha bahwiga ka qaadin heesaha waxa ya. Markaa heesaha dib baan ku dhiganayaa, jaac baa inoo qaaday. Meesha igu fashilin hadday leeyihiin way sii xariifinaya saa moodan miidiye. De maxaan idhaa? Ya waar saarkaasu wuxuu ahaa mid beel horaa sameeyey baa qaadee. Inaan weli ku jecelahay. Waar mee waxaan qaadayaa qaraami. Maalintii waa weli baa fadhiya meesha igu ceebayn weligiina iga giijiya meeshooda. Ya ama ciidu la soo bax aan iska xariifiye. Helleloy, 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 waryaa. Halkaa buu ku joojiyay ayaa la helleloy, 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 waryaa. Iga dhantahay maadeeqa waa sidii la sheegaya markaasi mahaysinaleed baan qaadaa, mid baan qaadaya taydaasuma taasaan dirqi ku keenay dee meesha haddaa igu soo soomaad gar miyaa fiicna haddani masaajidka addimi jiraa lagu yidhi waa cod wanaagsan dumarkaasu gabay oo ka heesay meele anaa meesha ay tukutukunaye. Loo bilaabo.
Soo degay, soo degay saalkii duleedow soo degay.
Waa dabaaldegaagiye soo degay, soo degay, waa dabaaldegaagiye soo degay, soo degay, soo wuxuu doonayaa doonayaa dhaqankiyo xariirku doonayaa soo degay, soo wuxuu doonayaa doonayaa in calanka buu doonayaa soo degay, soo degay, soo degay saalkii duleedow soo degay, soo degay, soo degay, soo degay duleedow soo degay, soo degay, soo alla soo degay, soo degay, waa dabaaldegaagiye soo degay, soo degay, wuxuu doonayaa doonayaa iyo xariir. Ya salaam, meesha hayda tallaabina.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Sooraan. Alla ilahay, waa intii yani waxbaad nagaga baqaysay weliba. Ha, hadaad noo soo wadatin lahayd, laakiin noo kala reebo, mar kaleynu halkan isugu kulmi doonaa haddii halkan.
Hadda sida Jaamac baa yidhi dee anigu kaba tegi maayaan loogu soo noqnoqonaya.
Ama sidaa Cabdalla uu sheegay waxa weeyaan insha Allahu tacaala way isku soo noqonaynaa, waqtiyo badan baan kulmi doonaa. Inkastoo aan anigu Berbera deganay, haddana way soo booqan doonaa insha Allahu tacaala. Markaas walaalo waa rinooyin.
Waay, aad iyo aad baad mahadsan tahay, Jaamac.
Bal hadda waqtiga intay nooga hadhay, haddii Alla idhaa, waxaynu ku jirnay fankii iyo qaraamidii iyo xilligiisii ayuu inooga sheekeeyey caawa maxay abwaanku ama fanaanku. Bal hadda su-aalihii baynu xoogaa yar galaynaa. Wixii aad su-aal uga baahataan Jaamac Suleymaan Tubeec ee ku saabsan fankeenna uu ka soo sheekeeyey, ama wixii aad taariikh uga baahataan, waaye. Horta xildhibaankaan siinaynaa horta kow. Waayo. Waaya, su-aasha u horeysa waxaan siinaynaa Xildhibaan Cartan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u salaamayaa Jaamac Suleymaan. Fursad weyn weeye oo maanta in odayaashii fanka dee magaca ku lahaa ay inala joogaan oo ay dhallinyaradii u warramayaan. Jaamac waxaan weydiin lahaa, maadaama uu reer Cadmeedna ahaa, uu muusikadana uu mataqaanaa dee uu xagga laxanka aada ugu wanaagsanaa, waxaa jiray niman Maxamed Nahaari iyo muxuu ahaye Xasan Nahaari iyo bal nimankaa xidhiidhka aad lahaydeen iyo qaybtii ka qaateen muusikada Soomaalida bilowgii. Taa waa su-aal weeye. Su-aal kalena waxa weeye, Jaamacow, heestan la yidhaahdo Wiilo riwaayadee bay ku jirtay?
Waa labada su-aalood. Waa yahay, Jaamac.
Heesta Wiilo la yidhaahaa waxay ku jirtay riwaayadii la odhanayay Isaseega, sarbeebna way ahayd. Marka waxaa loola jeeday Ingiriiska oo anigii ma yaro dulmaray markii wiiloy waxaan ahay wadaad muftiyo, wiiloy welinimo kusoo degay, wiiloy waxaan kaa wacdiy, wiiloy inay wari ku raacdaa, wiiloy warsabaa ku heshanaya, wiiloy Xuseen waraaba, wiiloy nimaa hayba wadaagtaan, wiiloy hadalkiisa weyne. Erayacankaasaa ku jiray, riwaayaddaasay ku jirtay. Aniguna markii dambe heesihii aan ku soo baxay bay ka mid ahay. Ilma Nahaari waxay ahaayeen niman Caraba oo Soomaali ku dhex koray oo ku dhashay. Maxamed Nahaari, Ilaaha u naxariiste, wuxuu ahaa fanaan buu ahaa kabanka tuma oo cawaad buu ahaa. Afka Cafarta iyo afka Soomaaliga iyo ka Carabigaba uu ku heesi jiray. Xasan Nahaarina markaa Maxamed Nahaari ma tegin Cadan, laakiin Xasan baa Cadan nala joogay oo Xasan iyo Maxamed Ismaaciil Cudeydi iyo raggaasaa wax tumi jiray markii aanu Cadan joognay. Iyaguna waxay ahaayeen niman Caraba, hooyadoodna waxaan u malaynayaa waxay ahayd inayto Soomaali, waan u malaynayaa, ma hube, laakiin waxay ahaayeen niman Soomaali ku dhex dhashay bay ahaayeen.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Su-aasha labaad waxaynu siinaynaa inanka. Magacaagana sheeg, su-aashana waad soo jeedin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Roble Maxamed. Waan salaamaya abwaanka. Su-aashayda waxaan uga faa'iidaysanayaa, maadaama dee dadka halkan jooga badankooda dhalinyaro yihiin, heesihii hore qaraami unbaa loo yaqaana. Marka intii noocee jirtay, yani qaraamigu wuu jiray, maxaan ku idhahdaa, dee dhowr nooc oo kala duwan bay ahaayeen. Marka inta noocay ahaayeen heesaha hore iyo maxaan ku idhahdaa waxyaabaha ku kala duwanaayeen. Haddaan mid labaad sii raacsado, waxaan sii raacsanayaa heestii ahayd ee ku caanbaxday Nabaadaana Muudso, ee Nabaadda la odhan jiray. Heestaa bal iyadana aad wax nooga yar taabtaabto.
Heestaa waxay ahayd Nabaadaana Muuso. Waxaa qaadi jiray Maxamed Jaamac, Maxamuud Jaamac baa la odhan jiray. Maxamuud Jaamac nin sidaa u ciirciiri jiray oo laangara ahaa. Cali Dheeraa markii loo bixiyey, markaa riwaayadda Cali Dheeru ku matelayay. Marka gabadhan uu ilaaqayaana waxay ahayd Hibo Maxamedan had weli joogta. Marka inayto waan ku jeclayo waxaasuu yidhiyo, markaasay tiri, waar ninkaaga xuna caynankana qalqallooce aad mooday in baabuur jiidhaba aniga jecel. Markaasuu yidhi, waa kan daba teesta u qaadaya, hadday taasi maqan tahay, hadda teere maqan tahay, tu kale laba adaana Muuse maxaa tiri ninka kiisa waxaagan maraanka caynkana, ninka kiisa maraanaya ka meel kale ka qalloocaba kolley waad ku marqaamaya buu ku yidhi. Markaa taasay ahayd. Su-aashii kale waxay ahayd heesaha qaraamiga waxay leeyihiin nuuc walba waa laga tego, iminka cidinkama hadashee. Waxay leeyihiin xitaa heesaha qaraamiga darandoori.
Heese darandooriya baa jiray oo qaraamiya. Waxaa ka mid ah heestii ee odhanaysay, wuxuu yidhi inanka, wuxuu odhanayay: "Xeer adag labadeenna ha u xidhine, ixaal mari aan xusuustee." Gabadhii waxay ku tidhi: "Adigaa xidhay xeerka kugu adage, xaragaha ku waayin xaal dumar." Wuxuu yidhi: "Xarago waxaa dhacay ka xoog weyne, xoolaa kugu doonan xero kala." Waxay tidhi: "Nin xoogsida xoola kama fogee, riyaa noo xariisan maad xadi." Wuxuu yidhi: "Waxaan xaday lagu xadmo maaye, xinkaygaad u xoose weyn tahay." Waxay tidhi: "Xin looma dhintiyo xan lagu yidhi, waa xeeladahay xasaradeed." Markaa darandoorigaasaa jiray. Qaarna waxay ahayd dareeris kale oo waxaa ka mid ahayd: "Caqliga ma gashaa aan kaa cararoo calooshaada caafimaad geli. Caqliga ma gashaa sidii cantar iyo cabliil nahay cari la hadal. Caqliga ma gashaa cidlaan ka dudo ciil baan u qabaa cadhada igu yaal. Caqliga ma gashaa qof caashaqeeya waxaan u cuntama calaashay." Erey caynkaasoo fara badan. Iminka hadday qaadaan iyagu way isdhex dhigayaan, mid xaggan uu ka soo qaaday, midna xaggaasu ka soo qaaday, midna xaggaasu ka soo qaaday, laakiin waxay lahaayeen tixo taxan oo mid walba ay shan eray oo isku toosan tahay. Marka magacyay kale lahaayeen, waa nugul, waa aroor, waa dee waa badan yihiin, waa badan yihiin magacyadu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha kale ayaan siinaa. Bal hadda dhinacan aynu u bayno. Waaye waa ninka Cabdishakuur.
Jaamac Salaabaan horta waanu soo dhaweynaynaa, aad iyo aadna waanu salaamaynaa. Anigoo afka dhalinyarta ku hadlay mala way keeni wey soo isku fal baynu nahay. Jaamac Saleebaan wali weynu muddo karo anu ilaa yaraantaydii waan maqlayay, laakiin alxamdulilah daynu caawa dee caweyska aynu wada qaadanayno. Saddex su-aalood baan ku weydiinaya. Haa, mid waxa weeyaan mar baad Afrikadaa gashay, hawadaad ka baxday, bal wixii ku kaxeeyey iyo meesha aad tagtay iyo hawshaa wixii ku dhalan, yani meeshaa ku geeyey, noloshaa fankii siaad u wadumad mar keliya ka dhaqaaqday. Markaa taasi waa taa. Ta kale waxa weeyaan laba heesood baan jeclayn wax yar nooga iftiimiso. Hees waa heesta Maxamed Salaamaan qaadee, dhalinyaro mar somehow waqti sooma haa waqti. Bal heestaa baan jecelahay xoogaa in naga soo sharaxaada. Ta kale waxa weeyaan heesta maxaa uu qaado Cabdillaahi Sagsaage ah, geelaa markuu dareeran yahay laba nin duugtaa. Yaa geelaa markuu daraaran yahay laba nin adaa ku dari doona ta kale.
Waxaa horeysiinayaa taa ila East Africada, annagoo markii Siyaad dhulka qabsaday ayaanu annagoo fanaanin badan baxnay, ka baxnay dalka. Waxaa ka mid ahaa Bashiir Xadi oo iminka jooga halkan, Cabdilaahi Cigan nin la oran jiray, uu dhintay ninkaas, Khadre Cabdi Axmed gabadh la odhan jiray oo heesi jirtay, Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg waa xildhibaanka iminka ku jira golaha guurtida. Qasaa'idkan qaado qaar buu sameeyey, dee waana gabayaa, waa taqaaniin Maxamuud Maxamed Yaasiin. Marka halkaasaan 10 sannadood baan ku maqnaa. Afta waa xilliga sida kuwa ku dhashay baan ugu hadlaa. Mid baa igu yidhi: "Mataqaana maamaha?" Waxaan ku yidhi: "Waa aqaanaayo." Wuxuu yidhi: "Bal ii sheeg midha." Waxaan ku yidhi: "Mudugojeeba siyo kulima, mudugojeega siyo kulima." Ninka yaambooyinka kala doortaa qodaal maaha. Maxaa tii saddexaadna heesta wakti la yidhaaho waxaa sameeyey ereyada. Horta waxaa waa inagii Suudaani baa la dhegeysan jiray, heesaha Suudaaniga. Hees baa aanu dhegeysanay la yidhaaho Ayaa Zaman Cadil Shuweya oo uu sameeyey Ibraahim Cawad uu qaadi jiray, yaa zaman Cadil Shuweya. Kowle marka waxaa sameeyey heesta ereyadeeda, waxaa sameeyey Yuusuf Maradoon in la yidhaaho. Yuusuf Maradoon baa sameeyey codka iyo dee muusigana Maxamed Saleeman baa iskala ahaa. Marka iyaduna sidaasay ahayd. Heesta geela waxay ahayd saddex bayd, laba baydun baa la yaqiinay. Cabdalla Sagsaag ninkii muusiga u bilaabay ee kamanka baray anigu ahaa. Beena arrintaas been maaha. Cadan baanu wada joognay.
Gabadhii wuxuu guursaday la odhan jiray Xaawo Cumar ayaa la odhan jiray gabadhuu guursaday, carruurta u dhashay. Anigu waxaan joogay markaa meel Bureeqa la yidhaaho, Khaysa oo tuulo Khaysa la yidhaaho degan yaan joogay oo Ingiriiska la shaqaynaya. Halka kabankaan halkaas markaa iga iman jiray Jimca, Axad ilaa Axadda uu iman jiray, halkaasaan uga bilaabay kabanka. Isaguna si fiican buu markii dambe, Ilaahay ha u naxariistee, golo walba uu ka sheegi jiray. Marka heesta Geela la yidhaaho laba beyd buu Cabdalle sameeyey oo aniguna mid baan ku daray, beyd baan ku daray, laakiin beydkayga lama qaada, labadii unbaa la qaada, labadii isagu idaacadda ka duubay unbaa la qaada. Waxaanu ku daray: Markay tahay diraacdii, markay tahay diraacdee dadku wada hayaamaan, dulweynow ratigiibaad aqalkoo la duubiyo haamaha dul saarta, culays lama dekaamo, socodkaama daalo, guuraha ma diide. Geela markuu daraarayay laba nin duugtaayey, laba nin duugtaayey, laba nin duugtaay.
Aad iyo aad.
Ninkaa uu Koombe la odhan jiraa maqlay geelaa markuu dararayay laba nin dugta. Dugniinka iyagu waxay yaqaanaan waxa la aaso. Markaasuu yidhi, dee yaakhi, wax ka yaraan aasi karin geela, laba nin wax ka yaraan aasi karin oo.
Waayo, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waayo, waxaynu kusii soconaynaa uun su-aalaha. Xagga dambeynu beyn gabadha Muna. Ay, gabadha kac gabadha.
Xoog sidaas ugu wanaagsanaa tilmaamaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madashu way salaaman tahay. Runtii caawa reer Hargeysa haddaan nahay, gaar ahaan dhalinyarta halkan ku sugan, farxad bay noo tahay inaanu la wadaagno oon cawiis la qaadano Jaamac Saleebaan Tubeec oo ka mid ahaa abwaaniintii iyo dadkii tiirka oo ahaa fanka Soomaaliyeed. Aad iyo aad uu horey kusoo dhawow, waanan ku faraxsanay runtii, aad bay qiimo noogu samaynaysaa caawa oo kale.
Waad mahadsantahay, aad iyo aad baan ku
Laba su-aalood baan ku weydiin lahaa. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, heestii aad walaalkaa Maxamed Saleebaan Tubeec, Ilaahay u naxariistay, aad laxanka u saartay, inaad magaceeda noo sheegto, faahfaahinna naga yarsiiso. Su-aasha labaad ee ku weydiin lahaa waxay ahayd, haddaynu nahay ummad haddaynu Soomaali nahay, waxaynu weliba reer Hargeysa aynu nahay, waxaynu dhaqan u lahayn oo aynu ku faani jirnay waxa weeyaan waa hal abuurka riwaayadaha, heesaha ayaynu u nahayn hidiyo dhaqan. Waxa weeyaan imikana waagaana adigaa jira, imikana adigaa soo gaadhee, bal maxaa isbedelay, maxaa ka saaray fankii iyo wixii aynu u lahayn hidiyo dhaqanka aynu lahayn ee aynu ku faani jirnay ee aynu ummadda kala dheerayn? Maxaa maanta keenay inay meesha ka baxaan? Ma dowlad xumaa, ma dadkiibaa dadkii ahayn, ma waayihiiba? Bal adigaa labadaa waaye usoo kala joogee, waa maxay sababta fankii halkaa taagnaa ee dadku wax fanku wuxuu ahaa meel wacyigelineed buu ahaa, waa lagu madadaaloon jiray, waxa keliya ee Soomaalida u muhiimka u ah buu ahaa. Maxaa maanta keenay intii ay hawada ka baxdo oo totally ay isdhinto? Bal adigaa labadaa waayood u kala joogay inaad naga jaahil saarto halka sartu ka qurunsan tahay, bal aan isku dayna inaan daweyno calalaqal haddaan nahay dhalinyarta. Bal halkaa inaad noo iftiimso, inaad heestaa noo sheegto. Mar labaad soo dhawo baan kulen oo ku faraxsan.
Waa dhawo, waad mahadsan tahay, aad iyo aad waad u mahadsan tahay. Heesta waxaa la yidhaha habka luqunta heensaha hanaanka iyo laafyaha tallaabada habsamadiyo aasaawaheeda malyuun hibo la siistaa. Ereyada Maxamed laftiisa, walaalka Ilaah naxariistay, ayaa wadwaday oo samaynaya habeenkaa. Markaan ereygii u horreeye dhegaystay ayaa kabanka soo qaatayoo markaasuu yidhi, "War aniga aan iska samaynaya codkay." Markaas anaa ku hayo, iska daayo, waan u laxameeyey halkiiba. Dabeetana heestuna waxay ahayd cod, ereyadana Maxamed baa lahaa, laxankana anigaa saaray. Laakiin Maxamed looma laxamayn jirin heesa, isagaas laxamaysan jiray heesihiisa. Marka siday kusoo baxdayna waxay ahayd, waxaan maxaa waxay ahayd heestana, wuxuu yidhi, gabadh baan arkay caynkaas iyo caynkaas, berigii aan halkan aan hooyo u imi, aan Burco imi, ayaa anigoo baabuur saaran, aniga nin hebel caynkaas la yidhaah ayaan gabadh kula kulnay dooxa, biriish kuma dhisnay berigaas, lugeynaysa buu yidhi. Markaasaanu soo ful baabuurkaa ku qaadna. Markaasay tiri, "Maya walaal, waa iska lugaynayaa." Gabadhii waa sawirkeedii soo hormaray buu yidhi, iyo hadalladii aan isweydaarsanay iyo nidaamkii ay u socotay iyo sidii ahayd, qof maashilo bay ahayd oo aad iyo aad u fiican. Intaasaan ku keenay buu yidhi heesta. Taasi waa taa. Tan iyo isbeddelka waxa weeyaan, Horta waxaa dhacay wax baa ku dhacday siyaasadda la yidhaaho fan, waxa la yidhaho ku dhacay siyaasadda. Maxamed Siyaad Barre waxaa la yidhi waxaa ridid fanaaniinta sidii loo waday una dee riwaadahaynu samayn jirnay, biyo sare tegay baan sugayaa, caynka baan caynkana biraasiba way kuu gashaa. Maxamed Siyaad Barre gariba kaa baxda waxa ha oo kii daa ay yidhaaheen oo yidhi war maxay wadeen, kuwii baa yimi baa la yidhi. Marka kuwii si ay dhigaysaa markaas dee madaxweyne waxay leeyihiin gariba kaa baxda, ma garbay noole yimaadeen buu yidhi. Way dagaalamada ma garbay noole. Marka waxaa isbedelay wax la yidhaaho dadkii qaar way ka cabsanayaan mafankii, qaarna fartay ku fiiqayaanoo waa culummada iyo qaarkoodoo way fanka ma jeclo, waxay leeyihin fanku waa xaaraan. Dadkii qaar waxaa laga dhaadhiciyay fanku inuu xaaraan yahay, qaarna waxaa laga dhaadhiciyay inaan caajis ba ahayn in la ciyaaro. Oo du adiga arkay dee inan yarba waxay sidataa 100 hees baa ugu jira moobilka. Marka waaba laga kaaftoomay fanaankii iyo waxaa soo baxay inan doonaya in muraadda unuu iska arko muraadda faasha shaakada oo 500 ee caydho ay ku siinaysay gaaladu ku duubanaya music. Waxaa la yidhi heesta waxaa loogu duubaa $300 baa loogu duubaa baa la yidhi musiga marka loo garaacaya heesta $300 baa ka bixinaa bay igu tidhi wallahi kala tuubacada ha waxaa ilo dabeetana 500 waxay idiin soo hadhay marka 300.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kolley muna su-aasha ay soo jeedisay ee maxaa isbedelay ah waa su-aal ballaadhan oo dood fara badan bay inooga baahan tahay, waana la isweydiiyaa insha Allah mar kalaa laga dooday haddii Alla ka dhigo. Bal hadda saacaddu haddeetoole way dhammaanaysaa, bal gabadh kale oo saaraan siin ugu dambayn su-aashaas, waayo 2 saacadood baynu xaggan soo fadhinay, caawo dhan waynu kala faa'iidaysanay. Bal su-aashaas aynu u dambaysiinaynaa. Waayo Saaray, maxaad soo jeedinaysa?
Asalaamu calaykum, aad bu mahadsantaha Jaamac, mahadsan yahay. Madasha aad bay qurux badan tahay. Markaa maadaama ilaa caawa halkaa taagnaa waxa lagu yiri ma dareereyno, Jaamacna shalay waxbaan isku ogeyn, markaa wixii un baan codsanayaa siday dadkoo dhanna insha Allah mafaashaa u noqoto. Cidna ha iga sheegin, laakiin xasuusno marka gebagabada.
Waan garanayaa, waan xasuusta heestii baa.
Waa gebagaba, markaa su-aal kale ma jirto, jawaabteedu baa sugay.
Waxa weeya waxaad bedelataa inantu maxay magaceeda Saara.
Anigoo ka xun inaan mikrofoonka boobay, haddana waxaan jeclaaday madashan inaan awaanka uga faa'iidaysto marna fanaanka laba su-aalood. Runtii su-aal waa laiga sii horreeyey oo heestii Malyuune Muna Cumar weydiisay bay ahayd. Markii aan akhriyey heestaas sidaa uu sheegay ayay ahayd, inkastoo meesha uu qorayo buugga diiwaanku waxay ahayd doox oo inantu ku tiri waxaad yaa kartaa dooxa dooxiisa. Marka aan usoo noqda labadeeda su-aalood. Waxaa jirta hees ay wada qaadaan Aamine Fayr iyo Maxamed Saleebaan oo tiraaha iga goosan caawad iga gacan, heestaa iyo ood adigu leedahay midhaha, bal heestaa iyo sabab nusuulkeeda inaad noo yar taabato, sababtii ay ku timi uun carabidu waa isla waa sababtii ay ku timi uun. Midha labaad haddii aan raaciyo, ma jiraan heeso kale oo aan ahayn heestaas oo la dhegaysto oo aan ku qorayn buugga diiwaanka, inkastoo halkan ku haya heeso badan ood laxanka saartay? Waad mahadsantay.
Heeso badanoo dee la xageeya way jiraan, qaar baa weli la qaaday, qaar baa la duubay oo iska yaalla. Riwaayadda hadda uu soonan ku jiray oo idiin sheegayo heesaheedii sidaanu maalintaa u duubnay ayuu u duubay waan hayaa, waa 8 hees oo la tumay oo goobjoog ah sooraan oo aanu geynay riwaayadda ilaa Baar Dheer ilaa Koonfur oo dhan baanu la soo marnay. Markaa way jiraan oo anna cid uma dhiibin heesiina iyagoo duubana miisigoodiia oo la duubay waktigaa ayaan hayaa weli. Way jiraan heeso badan, qaar aan dad u dhiibay, qaar aan ilaaweyba, qaar wadaniya, wax walba way leeyihin. Ha, markaa way jiraan. Maxay ahayd su-aashii kale? Caawe ha iga goosan waxay ahayd sheeko bay ahayd dhex martay aniga iyo qof kale. Marka waxay u baahan tahay inaan macnaha un aan ka qaadano ya oo anigana dib yahay celide.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Fanaankeenuna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waktigu haddeed labadii saacadood ayaynu ku talagalnay si wanaagsan oo qurux badan baynu u dhammaysanay. Abwaankeenna amba fanaankeenuna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Bal haddaa heestii geela miyaan soo gabagabeynay?
Heestii inantu ay iga dalbatay, heestaa gabadh baa qaada. Dee waa inaga lahayn, waxba la isku haystaa, aynu gabdhaha waxooda u dayno. Markaa hees kale, heestii geelaa codsatee baan idiin qaadina waxoogaa. Dunidu waa jiilaal markay dameeruhu ilmahooda diidaan, isaga waxdaa qaba ugu nolol dambeeye. Dihaalka gaajada isaga u dulqaato abaarkaaga duugi. Dayla cudaraarayahay labanin dugtaayey, labanin dugtaayey, labanin dugtaa. Dunidoo ah jiilaal markay dameeruhu ilmahooda diidaan, isaga waxdaa qaba ugu nolol dambeeye. Dihaalka gaajada isaga u dulqaato amarkaaga duuge. Geela ku daraarayahay labanin dugtaaye, labanin dugtaaye. Berigii dambe waa bedelo, waxay odayga markuu daalan yahay